Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta faylo fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, stuudiyaha koowaad magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baayana. Warkasa toosasin ku kooyahay qodobada warka unasiinkahaynimay ku mid aha. Maamulka degmada Baydhabo oo awaamiirha ku saari shirkado beesada qalaad ee forex. Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay oo kormeer kaseedii qaybo ku mid eh tuulooyinka hooskooyo degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ololo nadaafadeed oo isxilqaan ee oreed lahankanagaw bilicda degmada Xudur ee xarun goboleedka gobolka Bakool oo degmadaasi ku bilaabatay. Maamulka gobolka Gedo oo ku hadlay xaalada amni ee degmada Beled Xaawo iyo deegaanada hooskooyow. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku hadlay doomo dhowaan iyo ka wareejiyeen kalluumeysatada Hirshabeelle. Qodobada banaanka warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isinka fiirsada doontaan fiirsadayaal may ku mid aha xayraadii socdaalka ee Yurub ee uu saharoogay madaxweyne Trump oo dhaqangalay. Intaas waa qodobadii warkeen diyaar garoobay yoogii oo faahfaahsan aan oo faysalinasin akhriyow.